Jarmalka ku hada, ha ku support gareeya, ha ku daawadaan. Annaga ku daawan mayno, kuna support gareyn mayno, kulamana jirno, kumana naqaan. Soomaali daawan karaa xitaa oo hal libaax u diri kara yaa la arkay. Waa qof deera ah qoftani. Ora cadaanka u tag marka waaye. Cadaankaasi ha ku wadaan. Annaga ku wadna waxaan muxuu aan soo qabsanayniyo.
Doonta goosha Sanaag. Aabbaha dhakada.
Intaa marka intaa ka imaado gabadhaas wiilkaa la hadlaya marka. Waryaa la janow, horta dhul saa u helaa wax sabab marta, laakiin xalaalayso. Dhul heshay, xalaalayso. Dhul heshay xitaa waa lagu bahdilo. Farmaajo baa laga ballaariyo, waxaa laga ballaariyey Majeerteen baa laga ballaariyey, waxaa laga ballaariyey gebigaada marti, adigaa marti noqday. Ka waran horta istaalisnadiisi horta mida ku amaanaya yarka ciriiri bay gelisay. Marti buu yarkii noqday, marti gurigiisa baa lagala wareegaba. Yarkii isaga hadda ku jira ciriiriba waaba lagala wareegaba, isaga hadda martiyaba us aamus aabahaagii eygaa baa laleeyahay. War Allah, war Allah, war Allah. Hadduu ka xoog weyn tahay dee yaa iska celin karaa istaay. Hadday ku fadhiisato hal mar, ku fadhiisato markaa ka kici mayso, naqasay ku dhegaya, qayla saxta lama maqli maayo. Marka ninkan waxaa leeyahay isaga madax furasho u baahanba. War adeer, gabadhan xalaalayso, haddaa laandheero tahay xalaalayso. Weliba nin waxaa tahay adigu dee reer bariyo waa isla qaanayo inaad xalaalayso. Haddaa hostage tahay nolosha gacanta taag, hostage baan ahay dhe. Saa dhe, annagaa ku garanayna, adigu ha hadlin, idoo la fadhiya saa dhe. Farta dhig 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 kasi kabacdi annagaa gaari soo kaxaysanayna, istaahil baa kaa qabanayna, sida ku noolaamaysid wallahi billah. Laakiin horta istaahil mid kale ku amaanaya, iyadana qadiyad bay leedahay. Abgaal waxa ma taraan istaahil, Abgaal wax kuma diraan, way ku caayaan. Maxaa ka taageertaa Abgaal? Khayrba male. Majeer teen baa ku wata, libaaxa ku dhufanaya, Habar Gidir baa ku taageeraysa, Isaaq baa ku wata, Dhulbahantaa ku sita. Abgaal xitaa ubax kuma diraan, maxaa ka difaacda habeen imaade? Dadkii ku difaacaya waxaa haysaa aabahagi Daaradka awas, Daarad baa wata. Abgaal ubaxba kuma siiyaanbe, kumaba xitaa way ku caayaan, qolo bay kaa furtaa, habeen iyo maalin bay ku leeyihiin waxaan waalaya, way naceebaysa, unakee naceebehe, unakee naceebehe. Waxaan markaa soo dhisin hadday ku taageerayaan, ha ku taageeraano, xitaa way ku asturi lahaayeen oo guri bay ku keeni lahayd. Intaa markaa intaa ka imaado.
Okay, codkan baa saata la igu soo sheertareeyey aarta sanaado marna i dhahaayo libaaxan kuu soo diray ii soo celi. Wallaahi bilaa style is not easy. Ba hadalkaas libaaxan kuu soo diray ii soo celi waxa ta yeersiiyey waxa waaye yaa aarta sanaad weligiis hal mar oo libaaxay ugu dhuftay, libaaxina waatan ii soo celi dhahow. Wuxuu libaaxaas ii soo celi igu dhahayana waxaa waa mataqaaniin, yacni maxaa la dhahaya, wuxuu is dhahaa maano Nathan maalin dhexaas hadaltii saad shalay subaxdii hadaltii la duubay oo ahay style Xasan Sheekh iyo Rashtiya dooro leed yaa jeceshaha. Wiilkii ninka calacadda oo daarada markuu dhahayay oo abtiyaalta in loo tabaraaca la rabay, ana waxaan ku dhaha dee abtiyaal Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, cid u dhiganta iyo cidaa la simaana ma jirto, asagaana doorta dee, waana madaxweyne Soomaaliyeed, waana oday adeerteeda dee maaragtay. Abtiyaalna dee yaa loo tabaraacinaya maaragtay dhaafa intii aba la haystaaba. Hadda aarta sanaad hadalladaas wuxuu ii dhahay oo libaaxo igu dhuftay ii soo celi igu yiri, intaasaa ka keenayso. Runtu waa xanuun. Oo hadda aarta sanaada walaal libaaxaa sadaqa iyo siisay, adoo weligaa hal libaax igu dhuftay waxaa soo celi ii leedahay. Minaa dadkayga caayaa rabtay? Mina aniga hal libaax igu iibsataa rabta saaxib oo dadkayga aan caayo? Aniga dadkayga hadday ii xun yihiin ay caayaan abtiyaalte iyo hadday ii wanaagsan yihiin walaal dee waa ta dhashtay aarta sanaad, xisho walaal macaan, waa ta dhashta dee. Ana Ilaaha iga dhigay abtiyaalte, maxaan sameeyaa? Teeda tale dee waa dad sharaf lahaadna, hadday xumeeya, hadday caayaan iyo hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin, Ilaaha ayaa qabiilkaas iga dhigay, waana ta dhashay. Lagamana yaabo hana iga sugina in aniga u tubaraaco ama aan wax ka sheego ama aan caayo, ha iga sugina. Taas markii laga gudbo, qof bili-aadana waxaa siisay baa ku sheeganaya, aan leedahay ii soo celi, ma fahamto? Ceebay kugu taa waxaa dhiibto sadaqa u dhiibatay inaa ii soo celi lahado. De hadday maaragta haddaa rabtana waa kuu soo celinayaa, live soo dar, anaa kuu soo celinaya, iisoo sheero taraysa lifetaada. Libaaxa haddaa rabta inaan kuu soo celiyo walaal, live markaa soo deshid iisoo sheero tarayso, share iisoo dha, anaa kuu soo celinaya, anaa kuu soo celinayo.
Libaax 300 oo euro muta badan yahay xataa wallaahi $300 dheeba mudido oo lacag lagaa sii jaranayo. Marka dhib malay, iisoo sharatare maalintaa aa live soo tishid aarti sanaad, aa live soo tishid aarti sanaad, wanaa kuu soo celaa libaaxaada. Taas markii laga waa kuu soo celinaa libaaxaada. Taas markii laga tago, Soomaalidan dhahayaan style nato, qolal badanaa arkaya aarti sanaad keliimaan, qolal badanaa arkaya oo dhahayaan gabadha waa cunsuriyad, waa qadiyad, qadiyada ku jirto. Oo maxaa cunsuri u ah walaal? Haddaa dadkayga aniga oo difaaco, ma cunsuri ba ahaa? Ya teeda kale dadkaada waa inaa wadataa, dee xun yihiin hadee fiican yihiin. Marka saas waaye. Dadkan haddaa rabtiin inaa idin soo qabto, soo qabqabsada. Aawo dadti? Marta wallaahi waa qaladaan dhihi lahaa dadkan oo waxay rabaan iska daldalmayaanoo dee maaragtay ma qurux badno. Marka saas waaye. Kule boy yaa soo qabtaa hadda marka. Wiilkaas maaragtay rashta, wiilkaas daaroodta ee majeerteenta ee isoo dhaweeyay gurigiisa iteena, abaaltaas waa u hayaa, uma iloobin, ma fahante? Lama diidan inuu jid iga wado gurigiisa uu iteeya, laakiin dee aniga haddi si kasta aan u rafaadsan oo dhimanaya xataa, aniga dadkayga meeg muu qaadanayo, meeg muu qaadanayo qabiilteyga, dadkayga. Ana hadda ma rafaadsani. Wiilka 2 beriyaa la jooga gurigiisa, kadib waxaa iga soo wada qabiiltii abtaalta aad ta dhistay in adeertayba ay caawiyey. Haddana meel fiican oo kheyr qabtaa joogaa, laakiin ha iga sugin inaan qabiiltayga aflagaadeeyo. Markay caadista dhiga dadka maaragtay, ceeb waayo waxaase walaalayaal. Ani Farmaajo ee caysay waxaase caysay markaa ile Farmaajo ani ma caayin. Farmaajo naftirkiis waa madaxweyne sharaf leh, mana caayin, waxna kama sheegin aniga. Qabiilada abti, madaxweyneyaasha abtiyaala intaa soo tiriyey ba wiiltaa la jooga wuxuu igu yiri Farmaajo ku dar. Farmaajo abtiyaal maana ku dhaha, waa nin Daarooda Mareexaan ah, intaas lee dhahay, ma fahante? Laakiin waxaan ku yiri basle madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed oo yacni Soomaaliya oo dhan oo madaxweyne u yahay. Siciid Danine waa madaxweynaha maaragta maamul goboleedka Garowe iyo Puntland. Waxaas ceeb miya hadda? Ceeb ma ahan. Marka madax Xasan Sheekh Maxamuudna da Soomaaliya oo dhan ayuu maaragta madaxweyne u yahay. Intaasaaba laga xanaaqaba. Alla dad Soomaaliya, alla Soomaali se isku jeceshahay, Soomaaliya ay isku caawinayaan. Hadday qabiilka u nici lahaayeen ee runta ta soo wada jeesan lahaayeen, waa beele aaleed. Intaasa hadda la u haystaa, waxaa la u haystaa waa cunsurnimo badantaa lay dhahayo, waa intaas ee Daarood badan iiga xanaaqeen. Sidii hadda aarta sanaadoo tale iisoo celi igu yiri, libaaxan kugu dhuftay iisoo celi. Meeshaasaa ita joogtaa, libaaxan kugu dhuftay istaahiley iisoo celi in lay dhahay marowsaa oo la caayo. Waa idin dhegeysiya hadda cod. Habartidir maxaa ku caysay? Anaa Habartidir ma caayin. Habartidirtana fiir, Habartidiraa idin sheegaa. Yacni Balaagmaan baa wuxuu igu yiri istaahiley. Horta mid Cali Caddaaba la dhahaa oo Daarooda wuxuu igu dhahay, dumaashi waxaan daaraynaa buu dhahay heesta Puntland, heesta Puntlandaa daaraynaa markuu dhahay, anigana waxaan dhahay heesta waxaan daaray oo Balaagmaan baa soo booday. Balaagmaan markuu soo booday wuxuu yidhi istaahiley waxaan kuu daaraynaa buu dhahay heesta oo haddii oo heesta Puntland la daaro, annagana waxaan kuu daaraynaa, yacni heesta Puntland haddii la daaro oo aan dhamaysano, heesta Galmudugaa la daaraa. Balaagmaan baa saas dhaha. Ana waxaan ku dhaha Balaagmaanbow, anaa anaga abtiyaala baa ahay, abtiyaalkuna dee heese gooniyay leeyihiin, ma fahantay? Wiilkaana aan la joogo hees Puntlandaa loo daaray, waa wada dhegeysanay ote leefaan ku wada jirnay. Waxaan wiilka heesta Puntlandaa la daaray waa dhegeysanay. Balaagmaanba maxaa uleedahan ku dhahay hees oo Galmudugaa la daaraa maxaa uleedahan ku dhahay? Aniga naag abtiyaala ahay, maanaa naag Habartidire. Intaas macayba intiyaaba la duuba baade.
Waana run dee. Kadibna heesta Abtiyaalaa lay daaray. Martii lay daaray, maxaa lahay, Habartidir anin wax ka sheegay ma rabin oo qabiil ah, yacni wax ka sheegaba aslan, laakiin dad baa italiyey, ma fahante? Qabiilkaygan inay u tubaraacaan bay rabeen Abtiyaalka oo lagu dhammaaday. Weliba Xasan Sheekh xataa meesha ay soo teliyeen. Ana Xasan Sheekhaa difaac, madaxweyne sharaf la waayaa dhahay, qabiilkayga iyo Xasan Sheekh istaga dheeraada, ma fahante? Intaasna dee ceeb ma aha. Marka Habartidir waxaa ku caaya ku sheegay, Habartidir ani macaanin. Habartidir waxaan dhahay, waxay dhaheen, mogtahay, Habartidir iyo Abtiyaalay dhaheen. Abti ootay anaa soo xasuusanaya, Abtiyaalay dhaheen. Marta heestiisaa lay daaray marta dambo Abtiyaal heestiisa martii lay daaray dhaheen, Abtiyaal heestiisa ma jeerteen heestooda martii la daaro diyaaraday soo didiraayeen. Abtiyaal heestiisa martii la daaro wax ma lagu soo dirooba ee ay igu dhah tan oo Cali Caddaaba la dhahaya ay dhah. Markaas waxaan ku dhahay ee Abtiyaalta waa Habartidir aa fiicneed oo dhahda heesteeda in lagu shido. Markaasaa iri Abtiyaalta dad oo miidiyo ama wax dirdiro ku mashquulsan ma ahanaa dhahay, waa dad siyaasad ku mashquulsan, waa dad ma aragtay, maxaa la dhahayay, madax ah oo ma aragtay miidiya dad u badan ama ku mashquulo ma ahan aan dhahay, waa dad busy ahoo siyaasadda ku mashquulsan. Markaas wuxuu dhaha mugtahay Abtiyaal waa dad madaxa dhah. Kadib waxay u dhaheen Habartidir waa dad Cali Caddaa waa soo booda. Wuxuu igu yiri Habartidir waa dad oo xabadaha saas u rirido oo teesiyaal ah. Ha, Habartidir teesiyaal waa dhahay, xabadahana saanay u riridaan. Cali Caddaa oo midta la dhahay dhahayo. Kadib ani waxaan ku dhahay Abtiyaalta libaax waaye, Habartidirna shabeel waaye. Eragaas maxaa ku dhahda oo igu dhaha? Waxaan dhaha dee Abtiyaal waa dad madaxa, waa dad waxtar leh, Hawiyana dee inta badan isagaa dee u ah hotaantooda haayo oo banaantaas u taagan. Iska daa Habartidir, Hawiye oo dhanba Abtiyaal baa turta maamulaa eriyo. Dee Abtiyaalta Hawiye oo dhanba Abtiyaal baa ugu haldoorsano, asagaa mar walba siyaasadda uga badan, madax noqdo, madaxweyne noqdo, wax walba eh baa dhahay, oo qabiilada talo Soomaalida la heshiin karo mar walba ku dhex jiro. Intiyaa laga xanaaqay. Marti dambe anaxa Habartidiraa libaaxa xabaday ridaan ay dhaheen, hiitay itaarsiiyeen, hiitay itaarsiiyeen. Abtiyaal waa mastiin saawa. Ana waxaa kula Abtiyaal mastiin maa xilligii 4 bilood aan maqli jiray. Anaa 4 biloodta ma dhalanayn aan ku dhaha, laakiin waa laga sheekey jiraan ku dhaha, waa maqli jiray. Ana waa lee sheegaan ku dhahay, markaa soo weynaadaa lee sheegay. Xilligii 4 biloodtaan ku dhahay Habartidir midda lagu dhigay Abtiyaal baa si xun u duqeeyaan dhahay, oo Habartidir dagaal baa lagu qaado, Xamar dhanaa laga saara, ma maanta. Horta waxaan leeyahay intiiba iiga xanaaqeenba, ma maanta intiiba iiga xanaaqeen. Hadaltaasna waa run dee. 4 biloodtii inay Habartidir oo iyo Abtiyaal isku dhaceen oo Habartidir la darbaashay, dee 4 biloodtii waa jirta maano. Haddana qabiil ma wanaagsano, laakiin dee qabiil iyo afaare inaan ka hadlo dadkan baa igu qasbay. Waxaa igu qasbay nimanta wiilta Mursade ee Balaagmaan ba la dhahayo iyo ninkii Daaroodka Cali Cadaawa la dhahay, kuwaasaa igu qasbeen. Ani soo moodi inaad ka hadlo, walaahi ay taa igu qasbeen. Ani inaan qabiil u tabaraaco ama qabiil aan ka hadlo walaahi ma jecleen marka runta laga hadlo, laakiin dadkaana igu qasbay, waa la igu qasbay, waa wax la igu qasbay ahayd, waxay ahayd la igu qasbay, ma fahante? Maana waxa aniga isku qasba ma ahayn. Ha, saasay ahayd. Marka saasay ahayd. Ani 29 jir, 27 jir ma ihi. Dadka soo qoraya waa 27 jir baa taa iga dhaca. 27 jir ma dhimaanin, laakiin 4 biloodti ani ma dhalaneen, ma joogin 4 biloodti, laakiin waa maqlay 4 biloodti inuu dagaal dhacay aa maqlay bas. Ha, saasaa maqlay wallaahi, 4 biloodti inuu dagaal dhacay aa maqlay, laakiin ani ma joogin. Daaroodna dee waa dadaa jeclahay ani, ayta ma caayin. Maaragtay, marta dadka oo Soomaalida oo dadka isku diro ida biyaashta, ma fahanta? Maxaa laakiin ani runtaas sheegay walaal, runta waa xanuun. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne oo guud, waa madaxweyne guud oo Soomaali all madaxweyne way haddaan iraaho intaas ma xun baa walaalayaal?
Ilaah in ku dhaarshiye Soomaaliye, 7000 ay u fiirsoo siine. Mu intaas waxa oo hadda saas u weyn oo u xun miya? Ani runta leeba sheegaba, runta ilaa waa xanuun. Dagaalkii 4 bilood inuu dhacay oo Habargidir iyo Abgaal ay isdileen, ma beenba? Waa wax run oo dhacay oo jiro. Dee marka runtu waa xanuun, walaalayaal, runta qaata. Soomaalidan cunsuri iyo qabiilaa dilay ku waashtay. Abgaal waxba uma tariyo, waana qabiileyste ku waashtay. Runtu waa xanuun, walaal macaan. Runtaa idin dhibayso, maanta runtaas aa sheegaya baa idin dhibayso. Markaasaa qabyaalada yani u bedesheen sheekada iyo in aniga oo Daarood necba. Walaahi Daaroodta waa wataa. Hadda aartisana sidii ay caynaayo Daaroodta, Abgaal tiliima ay caay Daaroodta, wadadii caay waa ku jiraane. Xuseen Oji mid tallaa way caaya mar walbe. Haye, Daaroodta midti oo Cabdi maalahi horta muxuu ahaa tii ayaanti mid Cabdillahna wuu caan jiray. Miya Cabdi mid tallaa, miya Cabdi mid miya Cabdillaha xataa way caan jiray iyo Xuseen Oji mid taldhaha. Dee mana ku daysado, uqdad uma qaado. Cali Cadaaw, Cali Cadaaw, Cali Cadaawe, taala walaalow. Cali Cadaaw, dhiiqaa i tilisay, taala soo qabso, soo qabso, taala dhiiqaa i tilisay. Cali Cadaaw soo qabso, Cali Cadaaw soo maatan. Warya Cali Cadaabow. Cali Cadaawe, dhiiqada maxaa ii tilisay?
Dumaashiday, aadan kuu salaamayaa, salaantii gubta, tii boqortooyada, ma garatay?
Haye.
Dhiiqa noocyadan ku gelay, dumaashi.
Shalay dhiiqa ay tilisay dad badan. War shalay dhiiqada ay tilisay waxaa marayaa in la dhaho libaaxan kuu diray ii soo celi. Aartasnaad wuxuu yiri naayaa libaaxan kuu dhuftay ii soo celi buu yiri. Dayuusadii wuxuu dhahay Abgaal waxba kuu qaban baa shalay annaga dhulta nagu qaraacday ee noo qaadata meeg. Aartasanaad wuxuu iga sugaayay inaa Abgaal meeg u qaato oo Xasan Sheekhna aana difaacan.
Laakiin dee TikTok hadda adiga shalay qaabkaas samaysay, marka aan fiiriyo qaab khaldan ma ahayn. Gabar dee tolkeeda difaacday oo mar walba qabiilku mataqaanaa waxa ku siiyaan ama yaysan ku siin, markasta waa waajib, ma garatay? Dad TikTok waxaa jira markay rabaan inay difaacaan tolkooda lacag kaliya ka suga. Marka ma garanay arka asiga waa Warsangeli, Habargidir mahana, maxaa ka galay Abgaal ilaa maano warhaban?
Libaaxa Daarood ma ahanoo Daarood ahaan uu gubanayaa, soo maa?
Oo asiga libax ma ku dira asiga?
Haa, libaaxo ii diray, libaaxyo hadda igu haystaa weligiis. Hal libaaxo ii diray, halti libaaxo igu haystaa. Iisoo dir buu taagaya, iisoo celi libaaxayga.
Maya, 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 dumaash waa khaldan yahay arka Sanaag saa hadduu ku yiri.
Maya, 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 waa u celinayaa, waa u celinayaa. Ee qol martii uu live soo talo iisoo sheerataray, anaa iskaga celinayay.
Wallahi ma celina ayuu si dhammi ka tahay, walaa dacmi ka tahay.
Waa u celinahaa, maxaan aniga?
Maya.
Aniga Ma baahan libaax lagu sheeganayo.
Maya. Okay, hadduu listen, Dhegeyso marka, Aarka Sanaag Majeerteen baa libaxya u dira.
Naag libaax lagu sheegto waa tii weynahay.
Hadday saa noqoto, annaguna waxaan leenahay libaxyadii noo soo celiya, saasay noo tegay, wallah si kale maaha.
Aashaad buurta u dirta soo maahan? Aashaad buurta soo Majeerteen maahan? Iyo
Aashaa guurta Majeerteen waaye, weliba waa reer bari. Wiilka bayba aad iskugu dhow yihiin. Lacagta kaliya arta waa mataqaanaa waa gabadhaas ayadaaba qabsanaysa, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tullaahi inuusan ku dhihi karin, ma garat?
Malaba waa mahadsan tahay.
Waa khalad waa.
Haye macaanta, qadka haddaa iga go'ano waa ku maqli waaye, hadda waa ku maqlaa.
Maya, waa mahadsan tahay. Marta maxaa dhahda? Ku soco, Cali Cadaawo.
Dumaashi, waxaan ku yiri gabadhaas maaragtay baa joogta. Marka hadduu micnaha hadda anu ma aan arkin, afkaada igu horeeya, laakiin hadduu yiri annagana keenaan ka qaadananaa, marka dantu waxay tegaysaa inuu raaligelin ka bixiyo, ma garat?
Wallaahi wuu dhahay, wallaahi wuu dhahay, wallaahi wuu dhahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaa i aaminaysa anigana qof Majeerteena baa mataqaanaa libaaxa ku dhufanay, adi ma diraysid, ma fahanti? Haddii kale waxaa leeyahay haddaa filinkaa baroodid, laakiin wax inay kaftanay ka tahay dumaashi, daacad kama ma garata Ilaahay.
Wuu dhahay. Waatana waata waa ila dhegeys wuu dhahay.
Candhada weyneyd ee Style.
Maqashii.
Islaantii candhada weyneyd ee Style. Libax baan u diray, libaxa ii soo celi. Saaniyad yahay, saaniyadu ahaat, libaxa ii soo celi libaxa, ii soo celi libaxay.
Dumaashi.
Mid wallahi maqa marka lacagta lagu diro soo farxaysa, nin waalan baa lacag qaata. Kan libaxa u dirucaaya, ninka waalani, ninka waalan kan libaxa u dirucaaya oo dhahaa hanoo dirin eeyo weegna qaanaa naga daa. Waxaan qalinaya muxuu ahaa? Nacalaa ku dhalay.
Nacalaa ku dhalay, waxaan qaylinaya muxuu uu dhahaa? Nin waalan baa libax qaata. Ma waalna, waa been. Adeer, waxaan kuu sheegaa, gabadha ayaa loo amirin dhaqan xumo tii ugu dambaysa wada. Maray isqaawiso, maray nin aan qabin guriga seexato, mar ay boyfriend caadi samaysataba. Dhaqanka caddaanka qaadade, annaga naga dhacba oo caddaanka u wey. Jarmalka ku hada, ha ku saboorta gareeyaan, ha ku daawadaan. Annaga ku daawan mayno, kuna saboorta gareyn mayno, kulamana jirno, kumana naqaan. Soomaali daawan karaa xitaa oo hal libax u dirka ayaa la arkay. Oo qof dayraa Marka waaye caddaankaasi ha ku wadaan, annaga ku wadna.
May maqashaa? Dumaashi waa fahmay.
Ujeedaa saasuu u hadlooyaa.
Horta okay, dhegeyso marka. Horta aarka Sanaagow, midgaan midgaan dhalay oo xayawaan ah oo dulli ah oo gun baa tahay naadeer. Wallaahi bilaah tullaahi, sharaf ma lihid. Qof aad libaax u dirtay si soomaalinimo ah, gabar Soomaaliyeed inaad ugu hanjabtid in libaaxayda ay kuu soo celiso. Aniguna waxaan halkan ka caddaynayaa lacagtii Majeertaanku ay ku siiyeen aashaad guurto ha u horeyso, gabdhihii ilma adeertay ahaa soo celi, midgaan yahow, midgaan ku dhala soo celi, ma garata? Waa laga qaaday anaa ku dhahay. Taasna ku raaxaysan maayo, farxad ku dareemi maayo. Lacagtaas caawa ugu dambaysaba Majeerteenow, haddaad aniga maqlaysaan, annaga waxaa noo dhow gabadha ay hor fadhida, boqoradda ah, laandheeradda ah, qofka laguu sheegayo. Hadda aniga markaan Majeerteen ahay, brother, lacagta iyo qabiilkayga weyn sida caadiga ah. Qabiilkayga si walba ha khaldanaado ama ha laga khaldanaado, inaan u hiiliyo, aan taageero waa waajib sida caadiga ah. Gabadha khalad ma samayn. War haban Daarood maxaa la, brother, what the fuck is this? Waa khaldan tahay inaadeer arka Sanago. Libaax waxaad celin karta ma jirta inaadeer. Libaaxaas hadduu asi kuu diray, ma adigaa ku yiri isoo dir dhimanay? Madaa ku yiri?
Maya.
Samay maaha. Thank you very much. Waa khalad, waa khalad inaadeer, waa khalad. Ninka waa khaldan yahay, laakiin ninku waa hadda adiga waxaan ku arkaa.
Shala qabyaal firi, shala qabyaaladii aan ka hadlaynay, Xasan Sheikh oo rashta iyo Xasan Sheikh yaa dooro leedahay ugu tiri, aan ku dhahay Xasan Sheikh baan dooro lahay.
Tii arooska. Tii arooska.
Tiibuu ku xumaaday, haa, midibo inaa dhaho rabiye rashtaan dooranayaa, inaa saas dhaho rabiye mafahan.
Maya, waa in adeer free baad tahay. Qofka bini aadamka ah asigaa iskale xorriyadiisa. Qofka wuxuu uu rabo haddii inuu go'aan gaaro, asigaa iskale. Qof kuu qasbi kara ma jirto. Waana ku saxan tahay haddaa go'aankaa gaartay, adaa iskale. Inuu ka xanaaqo waa khalad.
Midda kale firi, adi Adiyaa tahay, adi Daarood matiido, Majeerteen
Ani Daarood Majeerteen baan nahay, reer Nugaala, ma garat? Garowan digaa Garowe.
Majeerteenay caysoo yiri u tubaraaca Majeerteen maan shala wax ka sheegay.
Wax aad ka sheegtay Majeerteen ma jirto. Xataa haddaad nacaysid, markastaan ku wadanaa Majeerteen wixii caayo iyo wixii ammaanaba waa same.
Saaxiibteeda ka sheegay.
Fiiri, aniga shalay Qolka ma kula joogin.
Maya. Majeerteen ani Saaxiibinta aan la joogay markaas meeg u qaatay iyo Siciidani iyo asna Xasan Sheekh boo meeg u qaatay, intaas leeba ahaydbo maana ani qabiil Majeerteen waxaas ku saaray.
Dhegeyso. Dumaash, ma maqasha aniga horta? Aniga ma maqasha, dumaash? Adiga ninkaa shalay markaa kuu niri madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo intuu maamula Xasan Sheekh, wuxuu yiri wuxuu maamulaa Banaadir, sax? Banaadir maamula Xasan Sheekh, wuxuu maamulaa Soomaaliya oo dhan buu maamulaa sida caadiga ah. Adna waa ka jawaabtay sida caadiga ah. Ciyaarta waxaa ka dhigta one iyo one. Idinkaa kaftamayay, waxaad Majeertan caysa ma jirto, Daarad baad caynin, sida dhan baad qabiilada Soomaaliyeed ammaanaysay, Dhulbahantaad ammaanaysay, Bareexaan baad ammaanaysay, Majeerteen baad ammaanaysay, Ogaadeen baad ammaanaysay, qabiil kasta ammaanaysay sida caadiga. Marka idinka iyo saaxiibkaabaa is haystay, qof aad ku dhegto ma jirto, ma garata? Waa khaldan yahay ninkaas. Laakiin maxaa u jawaab? Laakiin maxaa ugu jawaab weyse? Inaa u jawaabta ahayd, mafahat argsana qof kale adila u jawaab ama ku qabaan ninkaas.
May, waa u jawaabo. Waxaan ku dhahaa libaaxaada haddaa rabto waa kuu soo celinayaa. Taada kale abtiyaalta aa leedahay waxba kuma taraan, kuma rabaan, maxaa u difaacaya ay leedahane, waa ubax kuma diraan, waxa kuu didira waa Majeerteen iyo Daarood ay leedahane. Walaal, abtiyaalka waxaan dee wax ii diraan iyo dee waxba ii siininba waa dadkaygii. Hana iiga sugin baan ku yiri aarta Sanaadow, inta meel kuusoo fadhiisto aan abtiyaal wax ka sheega amaan u tabaraaca amaan caayo, ha iga sugin baan ku yiri. Waa habeenka xala tegay, waayo waa ta dhashta dee. Ilaahay baa iga dhigay. Hadduu ii xun yahay, hadduu ii wanaagsan yahay, meeshaana ku wataa, waa wataa.
Clip baan ku arkay Facebook la geeyey kowdhe oo wiil baa soo geliyay, waxaa daawatay 1.2 million. Waxaa ka bixisay clipkaas commenti istaahila haddaa ay aaminayso 7400, kowdhe. 7000 waxay leeyihiin, waxaan u fahmay Abgaal yihiin. Waxay leeyihiin, "War gabadhan intee ka imaatay? Intee nooga maqnayd? Qof noocaana weligee ma arag. War maxaa waaye Abgaal saamay noqdaa?" Of course waa tolkaa, waa tolkaa, waa tolkaa waa.
Way ku ammaanayeen. Intee ku maqnayd? Madaxweynaha Soomaaliya istaahil ha laga dhigo, cabsi cabsi waaye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir istaahil baa u qalanta, ha laga qaado. Ilaaha Abgaalku sida cabsi cabsi anaa dareemay, anaa yaabaan ku ma garata. Marka Abgaal weliga madaxa ku saaro, madaxa saaro.
Sax.
Style horta maasha Allah waa laandheerad, waa bismillah. Shalay tolo niman badan baa ooyay qolalka markay soo furteen. Style see noo dhici kartaa hadalkan? Style maana cayi kartaa? Marka saameynta aad leedahay Style, dad badan ayaa
Ani ma caayin abaa, fiiriya tiya waxaa isku dirin. Ani ma caayin.
Abaayo.
Ani
Dumaash dhiiqaha gelin, okay?
Wiilkiisa waa dumaashiyaashay, ma fahantaa baayo? Wiilkina dee maaragtay dumaashiyaashooda baahay dee maaragtay wiilka wanaag baa u hayaa i caawiyey dee ilaa haddana xiriirta wuu naga dhexeeya. Alla wuuba imaadaba rashta taala qalbi marka Dee
Soo qabo. Rashka dumaash hal mid ku dhihi karaa. Dad badan baa shalay waxay u fahmeen khalad dumaash in xoogaa aad u yara gaftay.
War waa idin salaamayaa, waa laysoo sheergeliyey Meesha maxaa ka?
The legend, the legend.